Waxaa bilowday howlihii dhismaha dekedda magaalada Hobyo kadib markii shalay ay gaareen halkaasi injineeradii, islamarkaana ay bilaabeen baaritaano iyo sidoo kale in halkaasi ay ka sameeyaan howlihii markaasi lagu bilaabi lahaa dekedda magaalada Hobyo. Si aan wax badan ugu ogaano arrinkan ayaa waxaan qadka telefoonka kula xiriirnay wasiirka dekedaha maamulka Galmudug, Cabdulaahi Kulmiye, waxaana uu inoogu warbixiyey bal sida ay wax uga socdaan Hobyo. Wasiir, marka hore kusoo dhawow Kalsan TV, marka labaadna waxaa nooga warbixisaa bal sidee wax uga socdaan dekedda magaalada Hobyo.
Bismillahi Faysal, runtii waa ku mahadsan tahay su-aasha. Waa u mahad celinayaa adiga iyo Kalsan TV, shaqaalaha iyo dhammaan cid kasta oo maaragtay ku mashquulsan adeega bulshada ee ka socda telefishinka Kalsan. Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, waxaan rabaa inaan idin sheego arrimaha dekadda horta meel fiican ay marayaan. Anigana haddeertaan waxaan joogaa magaalada Hobyo oo maanta aan imid. Shalayna waxaa yimid injineeradii, afar injineer iyo waxaa yimid iyo laba qof oo kaloo la socday, laba xoor iyo managerka guud Cabdirasaaq. Marka meeshaan wada joognaa maanta, hawshana si fiican ay u socotaa.
Waayahay, waxaan ugu maqaalaa in howlihii dhismuhu ay bilowdeen, bal sida ay haatan wax u socdaan maxaa nooga sheegi kartaa?
Haddeer horta sida wax u socdaan waxa waaye, nimanka injineerada haddeertaan waxay samaynayaan waxa la yidhaahdo analysis oo sand analysis, rock analysis. Dhagxaanta iyo ciidda ayay waxay samaynayaan, waxay ka qaadayaan sample ay ka qaadayaan. Qalab waxay wataan ay ku fiirinayaan dhulka ilaa iyo intaasoo kilo mitir oo dhulka hoostiisa ayay waxay arkayaan waxa ku jira, haddii ay dhagax tahay, haddii ay ciid tahay, haddii ay biyo tahay. Marka waxay kaloo samaynayaan, wixii ay meeshaas ka soo saaraan ayay waxay rabaan inay geeyaan laboratory ku yaala Turkey, kabacdina ay soo qiimeeyaan oo soo darsaan si loo ogaado qalabka ku habboon ee lagu dhisi kara dekedda. Macnaha waxa waaye, ciiddaas iyo dhagxaantaas iyo saambaladaas ay ka aruuriyeen meesha dekedda laga dhisaayo waxay ku ogaan doonaan qalabka dhismaha ama equipmentiga ay u baahan tahay dekeddu.
Marka xaggee laga qaaday? Ma badda gudaheeda mase banaanka xeebta ah?
Labadaba waa laga qaadayaa. Berri subax ayaa dhinaca badda loo dhaqaaqayaa haddii Ilaha yidhaahdo aroortii hore. Laakiin maanta ilaa saddex meelood ayay ka qaadeen sambalka.
Waayahay.
Banaanka ah.
Waayahay, rajo badanaa markaa jirtay, bal ka warran waa sidee rajada laga qabo in dekedda ay dhisanto?
Wallahi horta alxamdulilah, annagu rajada aan qabnaa waa 100%. Ilaa haddeer sidii loo qorsheeyey ayay u socdaan, marka ay noqoto dhanka dhaqaalaha, marka ay noqoto dhanka shaqada, waktiga, wax kasta waxay ku socdaan sidii loo dejiyey markii hawsha bilaabatay. Ilaa haddeer wax isbedel ma jiraan.
Waayahay, dhanka marka la fiiriyo maalgashiga oo kale, maxaa nooga sheegi kartaa iyada? Dekeddu maalgashi fiican ma heshay?
Ha, dekeddu maalgashiga waa heshay. 75 ilaa iyo 80% dhaqaalihii loogu talagalay hadda waa la hayaa. Marka waxaan oran karnaa waxa naga dhiman waa wax yar, taasna waxay imaan doontaa marka dhismuhu bilowdo.
Waayahay, wax baaqo ama fariina oo bulshada aad u jeedinaysaan miyaa jira?
Mar kasta waa jecelnahay inaan bulshada baraarujino. Horta marka u horeysa waxaan u sheegaynaa in bulshada Soomaaliyeed, khaasatan aan idhaahdo bulshada reer Hobyo ku nool magaalada Hobyo iyo nawaaxigeeda, in ay runtii soo dhoweeyaan, la shaqeeyaan shirkadda iyo maamaha dowladda ee arrintan gacanta kula jira, sababtoo ah mashruucan waa mashruuc runtii aad iyo aad u ballaaran, waxaana gelaya boqolaal kun oo dollar. Waxaa kaloo meesha ku jirta in iyaduna ay shisheeyana lala leeyahay dekedda oo ay percentage ku leeyihiin, saami ku leeyihiin. Marka waxaan rabnaa in aan dhinaca nabadda ka wada shaqeyno annagoo isku duuban oo ah reer Hobyo iyo reer Galmudug oo dhan iyo weliba Soomaaliya oo dhan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mashruuca oo marka maalgashiga dhankiisa marka la fiiriyo, weli maalgashiga ma furan yahay mase waa uu xirmayo, waxa waaye hadda waa isku dhamaatay?
Maya, wax xiran ma jiraan. Maalgashigii weli waa furan yahay.
Saamigii weli waa sidiisii, waxba isma bedelin, laakiin ma sii furnaan doono haddii ilaa yidhahdo. Muddo yaroo kooban ayaa hartay. Marka ciddii maaragtay hadda waxa la imaanaysa oo rabto inay qayb ka noqoto dhismaha dekedda ama saamileyda dekedda ay qayb ka noqoto, waqtigu waa taagan yahay, saacaddiina kama dhicin, laakiin muddo dhow sida la rajaynayo wuu xirmi doonaa, saamigu waa xirmi doonaa.
Waa ugu dambeyn, maxaad kusoo gabagabayn lahayd oo bulshada Soomaaliyeed aad u sheegi lahayd?
Wallahi waxaan u sheegaya waa wax iska cad waaye, dhowr marna waa sheegay, waa ku celceliyey. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye in aan nabadda aan haysano aan ilaashano. Haddii nabaddaas sida hadda ay noo tahay maaragtay aan kusii wadno, waa ognahay waxaa jira maaragtay kooxo kasoo horjeeda nabadda iyo in maaragtay mashruucaani uu ambaqaado. Waxaan rabnaa marka inaan meel uga soo wada jeesano. Waxaan rabnaa inaan nabadgelyada kala shaqeyno laamaha dowladda iyo cid kastoo arrintan ka shaqaynaysa. Fursaddan waa fursad runtii aad qaali u ah, waa fursad aan maaragtay kaga bixi karno dhaqaale la'aanta ka jirta waddanka iyo regionkaba. Marka Soomaaliya o dhan iyo reer Hobyo waxaan ku boorinaynaa inay nala shaqeeyaan, in maaragtay iisheeg nabadda la adkeeyo, inta aan haysanana lasii adkeeyo, lagana sii shaqeeyo, laamaha dowladdana lala shaqeeyo, lana ogaado mustaqbalkii Galmudug iyo Soomaaliya o dhanba meeshaan inuu kasoo bixi doono haddii la yirahdo dhawaan.
Aada umahadsantahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.